Kadib markii wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu ay ka samaysay qorshe magaaleed magaalada Gabiley, ayaa maanta wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ay dhagax dhigeen biriish u dhexeeya magaalada Gabiley iyo buurta Shariif Cali. Dhagax dhiggan oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin, cuqaal iyo waxgaradka kala duwan ee magaalada Gabiley ayaa waxa ugu horraynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka kala duwan ee magaaladaasi Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bridgekan waxaan abutmentskan bilaabi programka sida noogu jirta qodaalka dhulka, soo abutmentska iyo pierka dhexdaan bilaabanaa. Waxaa ku xiga inaan samayno deckga. Deckgana concrete baan ka dhiganaa, so precast units baan isticmaali doonaa, similar to Berbera kooda kuwa la isticmaalay ayaan mainly isticmaali doonaa.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah inagoo dhagax dhigayna bridgekii ku tallaabaya Shariif Cali, kaasoo ah magaalada Gabiley bridgekii labaad ee intii dalka lagu soo noqday la dhiso. Ka shirkad ahaan waxaan annagu aad iyo aad ugu faraxsannahay iyadoo aanu ku guulaysanay bridgekii hore ee loo dhisay magaalada laguna mahadiyey, bridgekaasoo dhibaato fara badan dadka ku hayey, dhacdooyin qiimo badan oo aad u naxdin badanna dadka ku hayey. Waxaa dhacday bridgekaa hore iyadoo gabadhii ay foolalasay qarkaasha taallo, intii gaadhiga loogu maqnaa buu daadkii soo rogmaday, iyadoo foolalasay qarkasha ku foolanaysa, gaadhigiina qarkanuu ka yaallay. Waxaa kaloo dhacday iyadoo ardaydii intay iskuulkii tegeen uu daadkii soo rogmaday, qadadiina qarkaa uga bisishahay, qadka qarka kalena iyagu joogaan. Waa lagu mahadiyey, waa lagaga raystay.
4 sannadood ayaan ku riyoonayey, waanoo hurdo u riyeygaga soo baxaysay buurta ah oo ay ka dhisan tahay skyscraperska New York ka dhisan ayaan ku riyoon jiray 4 sannadood. Waxaan filayaa in Ilaahay tii noo rumaynayo.
Ka dhigiddiisu waa sheegaynu markuu meeshu godnaato Muusaa lagu dhaliilayaa, laakiin madaxweynuhu maalintuu dhisana isagaa maanta leh. Waxaanu idhi maanta waanu usii mahadnaqayna, waxanu leenahay madaxweyne de waad mahadsantao, shaqa wanaagsan oo dadku kugu lahaa ayaad qabatay oo qaranka aad u qabato, adigu aad leedahay magaceeda.
Maanta waa maalin taariikhiya reer Gabiley, baal dahabay ugu qormaysaa. Rajooyinkan oo kalena waxaynu sugaynay muddo dheer inay magaaladeennu Shariif Cali u tallawdo. Waa biriijkii saddexaad iminka kani, kaa iskuulka Qalax laga tagay ee Dhiinmey iyo kaa iminka berigii dhawood la dhisay, maayirku dhisay, waa kii afraad kanu, waa kii afraad weeyi. Marka dee Gabiley horumar bay runtii xagga horumarkay u socotahay, waxaan aad u hambalyaynayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley iyo barasaabka gobolka Gabiley.
Horta dee shirkadda Xaaji Muuse, siduu agaasimaha guud sheegayey, meelaha runtii danta guuda mas-uuliyad baa naga saaray in si gaara la yskaga xil saaro. Hase yeeshee waxaanu aad iyo aad ugu kalsoonnahay, annagoo ka duulano waaye aragnimada biriishkii hore, in aan looga warwarin shirkaddaasi oo runtii si xilkasnimo leh berigaa biriishkaa u fulisay, kana iyadu maanta ku guulaysatay, oo aanu aad iyo aad runtii ugu kalsoonnahay in si wacan uu dhismi doono. Biriishkani qayb weyn buu ka qaadan doonaa koritaanka magaalada ee mustaqbalka, iyadoo caqabad ay ku ahayd dooxyadu inay magaaladu fido. Runtii insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaynu isugu nimaadno isagoo dhammaystiran biriish casriya sidii injineeradu inooga warrameen weeyi. Waa arrin aanu aad iyo aad ugu mahad celinayno wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Annagaa codsiga runtii biriishkan lahayn, wasiirka markaa Cabdirashiid Qambi baa joogay. Aad iyo aad baan halkan uga mahad celinayaa. Markaanu master planka samaynay ayaanu codsigan biriishka u gudbinay, isna si sharaf labuu nooga aqbalay oo miisaaniyadda qaranka lagu daray.
Runtii maanta dee annaga farxad un bay noo tahay. Halkan kolley wax kale war kale ma yaallee, farxad iyo rareyn bay noo tahay in maanta ka qayb galno oo goobjoog u ahaano in bridge weyn oo runtii si casriya loo dhisayo oo noociisa uu ku yaryahay dalka Somaliland in maanta gobol Gabiley laga dhagax dhigo. Taasna waxay muujinaysaa runtii lixajeclada iyo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horumarka ay dalkan u saanqaaday. Wasiir, waan kaga mahad celinaynaa adigii wasaaraddaadaba qorshahaasoo runtii iyadoon sanadku dhammaystiran loo fuliyey. Waxayna muujinaysaa runtii annagu waxaan ballan qaadanaa haddaanu nahay gobolka Gabiley, annagoo isku duuban, inaanu runtii kormeer iyo joogta iyo ilaalinba iyo wax walbo caqabadu yimaadaba aan la garabgeli doonno iyo wax alaale waxay u baahdaanba dhinaceega.
Ugu dambayntii waxaa hadalkaasi soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasiirka wasaaraddaasi howlaha guud iyo guriyeynta.
Aada u muhiima, dherarka 9 mitir u ah, istaagga dhankan 11 mitir u gaadhaya.
25 sidaa u ah. Runtii waxaan rajaynayaa biriijyada ugu qaalisan ama ugu qiimaha badan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqonayo. Ummadda reer Gabileyna waxaanu kula dardaarmaynaa wax allaaliya wixii tusaale ah, wixii aqoon lagu tuhmayo inay u leeyihiin arrimahan biriijyada, wixii contribution kala ah, waxaba inaad ku dartaan ee aydinku hadlayn xogaagaa dowladda dhexe iyo intaa yaray meesha keentay.
Waddadu laba u qaybsantaa: waa qayb structure ah iyo qayb waddada caadiga, amba ha noqoto rigid amba ha noqoto flexible ha noqote. Qaybta daamarka la saaro idinku taqaanaan. Qaybaha ugu muhiimsan waa bridge-yada. Imika waxa laga yaaba bridge-kaasi inuu ka qiimo badan yahay 10 kilomitir wadda caadi ah lacag ahaan. Bridge-kaas sidaa loo sheegay waa 25 mitir. Waxaan is leeyahay bridge-kaasi wuxuu ku soo kordhin doonaa magaalada inay u fido dhinaca waqooyi oo deegaan ahaana ku munaasib ah.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.